Shirkan oo ay soo qaban qaabisay Wasaaradda Shaqada iyo Shaqaalaha Dowlad Goboleedka Soomaaliyeed ee Koonfur Galbeed, islamarkaasina looga hadlayay qaabkii shaqa abuur looga sameyn lahaa dhalinyarada wax soo baratay iyo kuwa baahiyaha gaarka qaba, ayaa waxaa shir gudoomiyey Cabduqaadir Cumar Cabdulaahi oo ah wasiirka Wasaaradda Shaqada iyo Shaqaalaha Dowlad Goboleedka Soomaaliyeed ee Koonfur Galbeed, waxaana kasoo qaybgalay agaasimaha guud ee wasaaraddaasi iyo qaar ka mid a shaqaalaha wasaaradda. Ugu horeyn, wasiirka Wasaaradda Shaqada iyo Shaqaalaha Dowlad Goboleedka Soomaaliyeed ee Koonfur Galbeed, Mudane Cabduqaadir Cumar Cabdulaahi, ayaa ka warbixiyey sida wasaaradda ay ugu go-an tahay sidii shaqa abuur looga sameyn lahaa dhalinyarada wax soo baratay ee xilligan baaqamundada ku ah Koonfur Galbeed iyo sidoo kale kuwa baahiyaha gaarka qaba sidii looga sameyn lahaa xirfado ay ku shaqaystaan.
South West degan inaan u sameyno waxa la yidhaahdo barnaamijkan shaqo abuurka ah. Barnaamijkaas oo aan u kala qaadnay laba qeybood. Wasaaradda waxay sameysay website. Websitekaasi waxaa ku jiro meel qofka kusoo dirayo CV-giisa ama shahaadooyinkiisa, iskana diiwaan gelinayo. Annagana waxaan kusoo xayeysiinaynaa wax allaale iyo wixii shaqo ay bixinayso ama mataqaanaa dowladda in mataqaanaa meeshaas lagu soo xayeysiiyo, qofkan uu ka dalban karo. Wasaaradda waxay kaloo ku guuleysatay yacni barnaamijka shaqo abuurka ah inay laba kala qaado, dadka wax bartay iyo dadka aan wax baranin. Waxaa jira dad aanan wax baranin oo aanan mataqaanaa waxna qorin waxna akhrinin. Waxaan ugu talagalnay barnaamij kale oo asigana oo la garab socdo barnaamijyada hadda aan sameynay. Haddii aan tusaale ahaan usoo qaato, waxaa ka mid ah in qofkaasi aan u tababarayno meelaha hoteelada oo mataqaanaa dadka lagu baaro, maqaayadaha ama mataqaanaa restauranada kale, in qofkaasi aan barno waiter ama waxa loo yaqaano kabaryeeri, inuu kabaryeernimo ku shaqeeyo. Wasaaradda waxay ballan qaaday in qofkaasi 3 bilood practice inaan meesha ku geyno, mas-uuliyaddiisana annaga aan qaadno. Intii practice uu ku jirona wixii macquul ah oo nolol maalmeedkiisa ahayna inaan annaga iyo asiga iyo mataqaanaa meesha aan ka wada hadalno. Waa guul usoo hooyatay dadka. Wasaaradda waxay kale ku guuleysatay dadka baahiyada gaarka ah leh. Waxaan laga yaabaa dadka qaar inayna fahmin dadka baahiyada gaarka ah leh. Waxaan ka wadnaa dadka baahiyada gaarka leh ama loo yaqaanaa dadka aan lixdooda lixaad aan dhamayn, in ayagana mataqaanaa shaqo abuur aan u sameyno oo mataqaanaa qof waliba oo mataqaanaa oo dadka baahida gaarka qabo aan ku qorno, hadday noqoto wasaaradaha, hadday noqoto mataqaanaa hodheelada, hadday noqoto shirkadaha isgaarsiinta, hadday noqoto meelaha xawaaladaha ah. Laakiin tiro cadadan iyo in mataqaanaa dowladda South West oo madaxweyne ka yahay Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen oo nagula dardaarmay dadka baahiyada gaarka ah qaba in wasaaradda ay ku fiiriso il gaar ah.
Dhanka kale, wasiirka ayaa soo hadal qaaday sidii ay dhikaaro looga sameyn lahaa shaqaalaha dowladda, isagoona sheegay in howshaasi ay wado Wasaaradda Shaqada iyo Shaqaalaha Dowlad Goboleedka Soomaaliyeed ee Koonfur Galbeed.
Waxaan kaloo mataqaanaa ID-gaas aan ugu talagalnay in oo yeeshto database mar walbana la heli karo, oona noqdo wax mataqaanaa xog data ku jirto inuu leeyahay ID-gaasi, ayna dowladda ama mataqaanaa wasaaradda gacanta ku hayso, oona naqan wax banaanka aan laga soo sameysanin. Waxaa ku jiro sharafta wasaaradda, waxaa ku jiro amniga wasaaradaha, wax walbaa ku jiro. Ta labaad, waxaan ku guuleysanay sharcigii shaqaalaha. Wasaaraddani hore uma lahayn sharciga shaqaalaha ah. Waxaan sameynay sharciga shaqaalaha ah, xuquuqda ay leeyihiinna waa qornay. Waxaana rabnaa mar dhow inaan mataqaanaa horgeyno golaha wasiirada iyo baarlamaanka Koonfur Galbeed, dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya.
Siraaj Shaysaaq, Warbaahinta Qaranka Soomaaliya, Baydhabo.